Waxay leeyihiin gabadheena kuma siinayno, weliba ayagoo u raacinaya waxaa tahay laangaab. Waxayna u dirayaan xabsiga, oo xabsiga ee lagu silcinaya, noloshan cariiri ayay ku gelinayaan. Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa filim la yidhaahdo Dhadak oo soo baxay sanadka 2018-kii. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horreysa aad channelkeena soo boqoto, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Haddii aad tahay mid ka mid a walaalaheena oo mar hore channelkan kusoo biirayna, waxaad tahay dhiirigeliyihiina, waadna mahadsantihiin dhammaantiinaba. Haddaba filimkeena aan gudagalno. Daawadayaal, filimkeena wuxuu ka bilaabanaya wiil magaciisa la yidhaahdo Madhuu ama Madhuukar, oo ah wiil ka soo jeeda qoys iska danyara ama dabaqada hoose ah. Madhuu wuxuu dhigtaa college, collegekaas oo uu kaga qayb galaya tartan raashin cunid ah. Ugu dambeyn tartankii ayuu ku guuleysanaa, waxaana abaalmarin siinaysa ama u guddoonsiinaysa gabar magaceeda la yidhaahdo Bartafi, oo ayadina ah gabar adag oo ka soo jeeda famil taajiriina, familkeedana ay siyaasadda ku jiraan. Aabbaheeda magaciisa waxaa la yidhahdaa Ratansiin, halka walaalkeedana la yidhaahdo Ruub. Sidoo kale Bartafi waxay dhigataa kollejka uu dhigto Madhuukar ama Madhuu, oo labadooduba waxay dhigtaan hal college. Madhuu wuxuu leeyahay saaxiibo badan. Mid ka mid ah saaxiibadiisa oo gaaban misena dhud ah, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Burshatam. Ayagoo joogo meel lagu wada baashaalo misena har ah, ayuu halkaas wuxuu ku arkaa Burshatam Bartafi oo ayadina halkaas joogta, misena gabdho la socota, weliba ayadoo quweysanaysa. Isla markii uu arkana arrintaas, wuxuu soo wargelinaya Madhuu oo asaga ayuu u sheegaa. Madhuuna wuxuu bilaabaya inuu Bartafi aad iyo aad uu ugu mashquulo, misena uu ka helo. Mana ahayn markii ugu horreysay Bartafi uu arko, oo hadda ka hor ayay hadiyad guddoonsiisay, markaas ayuuna ayada ka helay. Kadib ayada ayuu ku mashquulsan yahay oo aad ayuu u fiirinaa, halkaasna wuu ku dhacaa ugu dambeyn, oo waxaa soo gaaraya dhaawac xoogaa iska yar. Laakiin labadooda waxay u muuqdeen midba midka kale inuu ka helay. Ugu dambeyn Madhuu wuxuu ku soo laabanaya kafeteriyada qoyskiisa oo ku taala tuulada, balse Madhuu aabihiisa markuu ogaado in isaga iyo Bartafi xoogaa ay isku dhow yihiin, wuxuu u sheegaa inuu ayada ka haro oo familkeeda ay yihiin famil halis badan oo weliba xoog badan. Ugu dambeyn isagana aabihiisa ballan ayuu ka qaadaa, balse ballantiisa meelna kama soo qaadayo oo uu iskaga baxaaba. Intaa wixii ka dambeeyay, Bartafi weli waxay dhiganaysaa kollejkii ama kuliyadda uu dhiganayay Madhuu, oo halkaas weli kama aysan tegin. Labadoodana aad iyo aad ayay markaan iskugu soo dhowaanayaan, ilaa ugu dambeyn ay isku sheegaan misena ay isku soo bandhigaan dareemaha gudahooda ku jiro, oo waxay is ogeysiinayaan inay isjecel yihiin. Labadoodana jaceylkaas halkaas ayuu ka bilaabanaa, waxayna bilaabayaan si qarsoodiya inay u wada socdaan, xiriirkoodana ay u wataan. Sidoo kalena labadooda si qarsoodiya ay mar walba u kulmi jireen. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa Madhuukar oo Bartafi ka codsanaya shumis. Wuxuu leeyahay, "Waxaan u baahanahay babbi." Ayadana way fahmi weynaysaa ereygaasi waxaa loola jeedo. Ugu dambeyn wuxuu ugu macnaynaya in shumis laga wado uuna u baahan yahay shumis. Ayada marka hore bay ka ogolaanaysaa oo waxay leedahay shumi, balse markuu u soo dhawaado misena uu ku dhawaado inuu shumiyo, waxay leedahay, "Shumis haddii aad u baahan tahay, gurigayga waa inaad iigu imaadaa oo weliba halkaasi aad igu shumisaa." Inkastoo Madhuukar uu cabsanaya, haddana ugu dambeyn wuxuu ku dhiiraday in Bartafi gurigooda uu imaado. Waxaana ka jirtay xaflad oo Bartafi walaalkeeda dhalashadiisa ayay ahayd. Madhuukar markuu halkaas imaaday kadib, waxay wada kulmayaan Bartafi, labadoodana way isku soo dhowaanayaan oo halkaas ayay isku shuminayaan. Kadib qaar ka mid a qaraabada ayaa arkaya oo waxay usoo sheegayaan Bartafi aabaheeda iyo sidoo kale walaalkeeda ayagoo ishuminaya ayaan la qabanaa, halka Madhuukar halkaas laga kaxeynaya, ciidan badan ay la socdaan Bartafi walaalkeeda. Sidoo kale Bartafina aabaheeda ayaa jiidaya oo halkaasna ka kaxeynayo. Madhuukar asxaabtiisana xaflad ayay joogeen, saddexdooda waa la qabanaa oo halkaas ayaa lagu garaaca. Kadib mid ka mid a ciidamada ayaa wuxuu leeyahay, "Iska daaya hadda, ha garaacina, waayo doorashada ayaa soo dhow, arrintaana waxaa laga yaabaa saameyn inay idinku yeelato oo weliba doorashadiina carqalad ay gasho." Intaa wixii ka dambeeyay Madhuu gurigiisa ayuu aadaa, aabihiisana uu ku qaylinaya maadaama balanta uu ka qaada uusan oofinin, misena ilaa hadda Bartafi uu la socday, arrintiina la ogaado. Ugu dambeyn Ratan Siin oo ah Madhuu aabaheeda, isagana wuxuu sugaya ilaa doorashada ay ka dhammaanaysa oo keliya. Mar haddii doorashadu ay ka dhammaato misena uu ku guulaysto, wuxuu damacsanaa in Madhuu iyo asxaabtiisaba uu ka takhalusayo. Ugu dambeyn wuxuu ku guulaysanaa doorashadii uu damacsanaa, wuxuuna soo xiraa Madhuu iyo asxaabtiisa oo idil, isagoo dusha ka saaraya misena ku eedeynaya kiis been abuur ah. Ugu dambeyn waxaa halkaasi imaanaysa Bartafi oo arkaysa in la xirayo Madhuu, waxayna aabaheeda ka codsanaysaa misena ay ka baryaysaa in la sii daayo isaga iyo asxaabtiisa. Xitaa askariga halkaas joogay ayay ka baryaysaa, balse markii ay aragta hadalkeeda in aan la dhegaysanayn, aan waxba laga soo qaadaynin, ugu dambeyn bistoolada ayaa askarigii ka dafaysa oo waxay leedahay, "Nafta ayaan isdhaafinaya, haddii kale ninkan haliska sii daayo." Ugu dambeyn waxay ku khasbanaanaysaa ayadii Madhuuba halkaas inay kasoo baxsadaan, halka Madhuu asxaabtiisan meeshaas ay kasoo baxsadeen. Ciidankana Madhuu iyo Bartafi meel walba ayay ka baadigoobayaan, ayagana waxay ku dhuumanayaan meel luuq ah. Intaa wixii ka dambeeya Madhuu iyo Bartafi way issoo raacayaan oo tareen Mumbai aadaya ayay soo raacayaan. Kadib Madhuu wuxuu u tagaa adeerkiisa oo Mumbai joogo, oo arrinta idil ayuu u sheegaa. Adeerkiisana wuxuu leeyahay, "Kolkata ayaa idin wanaagsan oo halkaasi aada, waxaan ku leeyahay saaxiib isagaa idin soo dhaweynaya oo wax walban idinka caawinaya." Kadib Kolkata markii ay tagaan, waxaa meesha kusoo dhaweynaya ninkii adeerkiisa uu sheegayay. Qol yar ayay meesha ka ijaaranayaan oo qolkii ayay hagaajisinayaan. Intaa wixii ka dambeeyay Madhuukar wuxuu bilaabaya inuu ka shaqeeyo maqaayad ku taala waddada, halka Bartafi ayadana ay bilaabaysa inay ka shaqeysa meel wicitaan oo taleefana. Maalin maalmaha ka mida Madhuukar wuxuu go'aansaday inuu soo fiiriyo ama uu tago xafiiska ay ka shaqeysa Bartafi. Hadiyad yar ayuuna u soo iibiyey.
Oo wuxuuna ugu soo gaday mashaarkiisii ugu horreeyay, rafaad badan uu ka soo maray. Balse markii xafiiska uu tagay, wuxuuba kor ka arkay Bartafi oo la faraxsan maamulkeeda, misna aad iyo aad ay ula qoslaysa isaga. Madhuukarna arrintan aad iyo aad ayuu ugu xanaaqay, qalbijab ayuuna guriga ugu laabtay. Ugu dambeyn Bartafi markii guriga ay imaado, Madhuukar aad iyo aad ayuu ugu qaylina arrintii ayuuna u sheega. Intaa wixii ka dambeeyay, labadooda markii ay doodaan, dharbaaxe ayuu ku dhufanaa. Ayadan kadib waxay ka shalaynaysaa maadaama ay la soo baxsatay misna Kalkataa ay la imaaday isaga. Bartafi muddo kooban ayaa la weynaa, Madhuuna meel walba ayuu ka raadinaa, wuuna ka weynaa. Ugu dambeynna wuxuu ka soo helaa goobteeda shaqada ama xafiiskeeda. Ayadan waxay arkaysaa in Mudhuu si xad dhaaf uu jecel yahay. Kadib wuxuu leeyahay Mudhuu, "Bartafi inaan ku guursaday aan u baahanahay." Ayadana guurkiisa ayay ka aqbalaysaa oo labadooda way isguursanayaan. Waxay ahaayeen family nolol maalmeedkooda raadinaya oo faraxsan. Farxaddooda waxaa ku soo kordhaysa in Bartafi uur ay yeelatay, oo farxaddooda laba jibaar ayay noqonaysaa. Intaa wixii ka dambeeyana Bartafi waxay dhalaysaa wiil. Wiilka yaraana waxaa loo bixinaa Aditya. Waxay sheekada sidaa u socotaba, ugu dambeyn Bartafi familkeeda ayaa waxay soo ogaanayaan meesha ay ku sugan yihiin, halka Mudhuu iyo Bartafina guri ayaga qaas ay u leeyihiin misna cusub ay iibsanayaan. Inta lagu guda jiro ducada gurigooda cusub, waxaa halkaas ugu imaanaya Bartafi walaalkeeda oo la socda ciidan aad iyo aad u badan. Waxay soo bandhigayaan dib u heshiisiin, sidoo kalena waxay keenayaan hadiido aad iyo aad u badan oo weliba ka socda dhanka familka Bartafi. Mudhuuna arrintan kuma qanacsano oo shaki ayaa ku jira ilaa iyo hadeertan. Wuxuu u sheegaa Bartafi in hadiyadihiisa aysan qaadanaynin marnaba, gurigan ay ka raacdeyso, balse hadalkiisa waa iska indhitiraysa oo waxay aad iyo aad ugu faraxsan tahay. Waxay in badan jiitameenba in ugu dambeyn familkeeda ay aqbaleen. Waxay bilaabaysaa in walaalkeeda ay soo dhaweyso, misena macmacaan ay u doonto, suuqan ay aado. Suuqa markii ay ka soo adeegato iyadoo faraxsan oo ay isdhahdo gurigaaga dib ugu laabo, misena albaabka guriga ay usii dhowda waxaa balakoonka laga soo tuuraa ninkeeda Mudhu iyo sidoo kale wiilkeeda yaraa ee Aditya. Halkaas ayayna ku nafbaxayaan oo ay ku dhimanayaan. Ayadana meesha ayay ku oynaysaa. Intaa kadib waxaa shaashada lasoo saaraa 15kii sano ee lasoo dhaafay in 30,000 Indiyaana kana kooban rag, dumar iyo carruur ay u dhinteen ereyga sharaf amaba kala saaridda laandheere iyo langaab, waana waxa ugu xun ee qofka bini'aadamka uu ku fikiro. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu ku soo idlaaday. Haddii aad filimkan ka heshay, fadlan subscribe inoo saar oo soo raac filimada xiisaha leh ee aan mar walba idin soo bandhigno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.